Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta kusoo dhawaad channel Crypto Somel dunida aad ka joogtaan. In badan oo aad ka mid ah marka qaarkood waxaad ka hadashiin qaabka coin cusub u gadan lahayd. So marka waxaan jeclaystay, inkastoo qorsheegu uu ahaa marka YouTube-ka si fiican u koro, in asxaab hor leh ee la wadaago, sidii asxaabtii horena sidoo kale aan la wadaago qaabka wax loo iibsan karo, decentralized application wax loogu iibsan karo. Laakiin haddana waxaa go'aanstay inaan asxaabta daacadda ee weli ila jooga in aanan waxba dib uga dhigin oo aan la wadaago ayaga xaq badan. Marka decentralized application waxaa marka wax ka iibsanayso, most likely waxaad ka iibsanaysaa ama ugu caansan Uniswap. Waxaan sameynaynaa maanta Uniswap, waxaana ku iibsanaynaane oo lacagta aan dhiganayna markaad coinka iibsatid, halkaad geysan lahayd waa adiga kugu xirantaa, ama MetaMask ama Trust Wallet, adiga marka kugu xirantahay. Kolley aniga Trust Wallet isticmaala, marka most likely waxaan sameynaynaa marka Trust Wallet. Marka haddii aan eegno appkaan soo dejinayay, laakiin hadda okay, horta halkan waa Trust Wallet. Halkan aan joogno hadda waa Trust Wallet. Marka anigu baa iska soo degsaday oo video moogaan, waxba kale nooma saarno. Marka halkaan joogno waxaan leenahay Uniswap. Horta marka hore Uniswap aa ku qoraysaa caadi Google-kaaga Uniswap, ama waxaad tegaysaa meesha laga fiiriyo kale cryptada, kabacdi Uniswap aa ku dhufanaysaa, halkaasaad tegi doontaa. Marka halkan joogtid, tusaale waxaad doonaysaa coin runtii aanan weli available ka ahaynin dunida, ama dunida available ka yahay, laakiin exchange ama centralized exchange marka u dhigno aanan available weli ka ahayn. So marka waxa ugu habboon ay samaynayso waxay tahay coinka horta raadinayso kala tegeysaa. Waxaad tegeysaa oo kale Coin Market Cap oo kale ama CoinGecko, adiga wixii aad rabtid. Marka CoinGecko tagtid ama coin halkan tagtid, waxaad qoranaysaa sidaas tusaale oo kale. Hadda coin waxaa jiro funny ah, runtii aanan maxay ahayd caan badan ahayn, oo asagana wuxuu ka kooban yahay one market, total supplygiisa ama max supplygiisa waa one coin. So marka waa adiga shit coin waxa ay yidhahdaan ama meme coin. So marka waxaan leenahay the one inuu kan soo saaraya u malayn maayo, laakiin waxaa u baahanahay inaan haddana asxaabta la wadaago, easy inuu ahaado waxaan la wadaagay asxaabta. Horta coinka markaad Uniswap waxaa gadanaysa waa most likely waa in coinman lagu hoos dhisay Ethereum, sida ERC20 coinska ah. Okay, kan naga xidh. Coin Market Capka aad u culus yahay. Marka waxaan leenahay coinkaaga waa tegaynaa. Islaftigiisa kulli ma fududo, laakiin anuu kan yara dhaamaan leeyahay. Okay, research, waxaad tidhaahdaa the one amaba Gensler ka soo qaba, maadaama Gensler laftirkiisa soo baxa. Okay, Gensler, let's do Gensler. Maadaama Gensler uusan available meel walba ka haynin, adresskiisa horta koobiyanaysaa. Adresku halkaana koobi leedahay, adresku haystaa inaad meel kale ka qaado, haddii kale waa ku khasaari karaysaa. Inta markaa joogto waxaad leedahay launch. Waxaad doonaysaa ileen mugtaa inaad isku xirtid walletkaaga iyo coinska. Videogeyga hoose inaan dhigi karaa oo gubis baan ku yaaci karaa, iska xirdhe. Okay, alright, iska daa videogii. Marka waa start baan leenahay, waa ku dhufanaynaa. Inta waxaa kuu soo baxayso select coin, coinka aad rabtid. Number one, waxaa isku xiraysaa walletkaaga iyo halkaasaad tegeysaa, waxaad leedahay connect. Maxaad doonaysaa lagu leeyahay, ma Uniswap wallet, MetaMask, maxaad doonaysaa wallet connect, maxaad doonaysaa Coinbase wallet? Waxaad leedahay coin connectiga faraha badan leh. Halkaas waxaa ku jirto Trust Wallet. Aniga by the time markaan ku dhiftay adresskana kusoo baxayo, taleefankaaga qaadanaysaa, walletkaaga tegeysaa, meesha ay ku qoran tahay CR baad tegeysaa, CQ ay yidhaahdee, SQR miya camal ku qoran, ama halkan ka fiiriba waa scan iyo walletkaaga. Halkan sawiraa ka qaadaysaa. Markaad camera ku already isku xirmaya, dhag buu leeyahay, boodi. Markuu boodo, right away waxaa ku xiran walletkaaga, waxaa isku xiran iyo sawirka. Markaa qaadaysa kan oo kale kusoo baxayo, halkaana ku aadinaysaa, dhag waa isku dhici, halkaasuu kasoo baxaya. Ma doonaya inaan walletkigii halka meesha ku xirxiro hadda.
Kabacdi marka inta joogto waxaad leedahay Ethereum kuu saaran, gas feegii wax lagaaga qaadayo kulli waa la socon doontaa, lacagta waa lagaa qaadayaa mar walba lagaama diinayo. Adresska aad soo koobiyeysa halkaa markaa joogtid aad leedahay paste. Marka halka ku dhufto, already Gensler kuu soo baxayo. Okay, wuu ku warning buu ku siinaya, instana leedahay Ethereum. Marka halkaa maraysid, marka coino kale aad doori kartaa jiro, ama coin hore haddaad haysid oo kale aad swap ku samayn kartid, ama intaan coin aad rabtid inaad ka bedelatid Ethereum oo coin kale ku bedelatid. Haddaad doonatid Ethereum, maxaa wrapkana ka dhigan kartaa, 1 inch, waxyaabahaasaa ka dhigan kartaa. Kabacdi warka waa dhammaadaba. Hadda connect buu leeyahay, laakiin markaas wuxuu ku leeyahay swap dheh. Kabacdi feegii waxba laga qaadaya. Hadda aniga inaan isku xiru rabaa. Kabacdi swap aa leedahay, done, hawshaad waa dhammaatay. Coink wuxuu kugu dhacayaa walletkaaga, Trust Wallet. Marka akhyaarta, waxaan idiin rajaynayaa khayr iyo barwaaqo, iyo channelkeena like iyo subscribe iyo comment down below tirahdaan. Haddaad usii baahan tihiin information intaan ka badan, kolley already aad waan sameeyey runtii wixii main ahaa, mainkii ahaa oo u weynaa oo u baahnayd inaad samaysid, sababtoo ah waxa u baahan tahay hadda waa connectiga keliya. Connect markaad tirahdid, kanaad tegaysa Trust Walletkaaga, copy kan leedahay ama scan leedahay. Hadda scan buu noo saaraya. Mobilkaaga ka qaadaysaa sawirka, ama halkaana copy ka leedahay haddaad mobilkaaga keliya rabtid inaad gudihiis ku samaysa, computer aadan haysan. Copy markaad tirahdid, meesha waxaad tegaysaa oo Trust Walletkaaga. Trust Wallet markaad tagtid, waa furaysaa, boxii ku siinayaan, address geliya ku leeyahay, rabtid inaad ku xirtid waa gelinaysaa, dhaguu soo bixi. Marka waa intaas keliya. Waxaan idin rajaynaa khayr iyo barwaaqo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Channelka akhyaar hore lala wadaaga. Aad u mahadsantiin asxaabtiyaan ilaabin subscribe, liketa, shareka ka ilaabin. Aad u mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.